Su'aalahan marka aad aragtid lamaane waqti dheer soo qaatay ama waqti dheer noloshooda isla soo qaatay ama reerkooda oo qurux badnaa si fudud uu ugu yimaado burbur. Su-aashan oo kale dadka isweydiiyaan ama isla dhexmaraan: hebel wuu isbedelay, hebelaa xumaaday. Soo dhawaada saxaabay, meel kastoo ay ga dhegeysanaysaan iyo waqti kastoo ay dhegeysanaysaanbo, waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Maareyn la-aanta oo waqtiga adag ee lamaanaha, kaas ayuu mowduucay ku saabsan yahay. Halka iga dhegeysanaysid ama iga daawanaysid waa Somali Happy Family Podcast, barnaamijka qorsheynta qoyska. Sababta inta badan waqti dheer kadib uu si fudud oo aad u fudud ama basiida uu burburka ugu yimaado lamaanaha ama qoyska waxaa ka mid ah maareyn la-aanta waqtiga adag. Waqtiga adag maareyn la-aantiisa ayaa keento. Muxuu yahay waqtiga adag? Waqtiga adag wuxuu noqon karaa ama wuxuu ku saabsanaan karaa in marxalado kala duwan uu isku xigxigo uu qoyska soo maro. Marxaladahaas inta badan waxaa ka gudbo ama waxaa ka guuleysto dadka isfahansan, dadka wada shaqaynta ka dhexeyso, dadka is ixtiraamo, dadka is dhegeysto, dadka calaashaan hadafkooda meel uu yahay, hadafkooda uu meel yahay. Haddii xitaa khilaaf kala dhex imaado, hadday wax isku fikir isku dhaafaan, ama dadka isku dabeecad ma ahan. Haddii taas dhacdo, dadka calaashaan waxaa ka gudbo oo taargetkooda ama hadafkooda uu meel yahay inay noloshooda si qurux badsanaadaan ama u sii socoto, dadka ka midaysan ayaa waqtiga adag maareeyo oo waqtiga adag ka gudbo. Waqtiga adag wuxuu noqon karaa sanadyo, wuxuu noqon karaa bilo, wuxuu noqon karaa waqtiyo kooban ayuu noqon karaa. Laakiin dadka ka gudbo ama dadka calaashaan ku guuleysto waa dadka yacni isdhegeysto, dadka is ixtiraamo, dadka kala dambeeyo, dadkaas ayaa ka guuleysto. Laakiin maxaa waay marka maareyn la-aanta waqtiga adag dadka ay ku dhacdo ama lagu baraarugo dad calaashaan family qurux badnaa ama lamaano qurux badnaa oo si fudud noloshooda ku burburto, ayaga oo dadkaas waqti badan soo jirtay? Su-aalaha marka inta badan dadku isweydiiyaan waxaa ka mid ah in la isdhaleeceeyo, qofba qofka kaleetolo uu dhaleeceeyo oo dhaha asaa sabab ahaa, asaa sabab ahaa. Xaqiiqda ayaa waxay tahay reerkaas wuxuu ku dhisnaa ama uu ku socday hal qof fikirkiisa, hal qof hadafkiisa, ama hal qof taladiisa, ama hal qof oo wax walba asaga isku ahaa. Taas ayaa sababtay inuu waqtigaana soo gaaro, waqtigaana uu burburo, sababtoo ah markii dheelitirnaan ay meesha oolin oo wax isku dheelitiran ayna jirin, ay tahay qof keliya inuu mas-uuliyaddii dhan qaado, ama dee qof keligiis. Waxaa Soomaalida oo hore waxay u tiri, "Fir keliya fool ma dhaqdo." Saas ayaa marka sabab u noqonayso reerkii waqtiga dhan soo dhisnaa ama waqtiga dhan soo jiitamayay inuu halkaas ku burburo oo halkaas ku baaba'o. Sababta marka ka dambeysa waxa weeyaan inuu xilligan soo gaaro hal qof ah ayuu hadafkiisa ama ficilkiisa ama wanaagiisa uu ku dhisnaa. Halkii qof marka ma wadi karo waqti ka badan, sababtoo qofka biniaadanka inta lagu tiirsanaan karo ama qofka biniaadanka intuu wax wadi karo ayaa waqti kooban ah. Waqtiga marka halkaanuu keeno, saasaa marka keenayso reer qurux badnaa oo waqti badan adig ku dhisnaa inuu saas ku burburo. Kadibna aad su-aashan la timaado, istirahdid sabab ay ku dhacday. Sababta waxaa waaye dee hal qof wax ma wadi karo, ama kelitalisnimo ha ku wado ama wanaag asaga uu soo waldaaminaye, uu soo waday oo wanaag uu reerka kusoo waday oo qofka kaleetole uu xagaldaacinayay. Dee xagaldaaciska maalin kasta haddaa waqti adi ka gudbisid oo maalin kasta keligaa aad tahay, dee waqtiga uu dhammaanaya, soo ma ahan? Qof keligiis ayaa tahay, awooddaada wax kooban waaye, bini aadanaad tahay, daciif ayaa tahay, intaas ka badan ma wadi kartid. Marka haddaa aragtid reer waqti badan soo dhisnaa oo si fudud ku burburo, waa maareyn la-aanta waqtiga. Waqtigaas adag oo la rabay inay si wada jira looga gudbo ayaa laga gudbi waaye. Waqtigaas adag ayaa lagu dhacay. Itixaanka marka lagu dhacay ama lagu baaso waa waqtiga adag oo dadka lamaanaha ah ama si wada jira ay uga gudbaan ama si wada jira ay ugu dhacaan. Si wada jira marka hadday ugu dhacayaan, sidee waay? De si wada jir waxay ugu dhacayaan hadduu reerka burburo, de hal qofka kama burburin, kulligoodu ka burburo, saameyn ayay ku yeelanaysaa qof kastay toole. Barnaamijkayga marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ama aan kusoo koobayaa: ha noqon qof keligiis lagu tiirsanaado, qof keligiis wax walba asaga ah. Hooyooyinka qaar waxaad arkaysaa aabbihii ayaga ah, hooyadina ayaga ah. Ha qaadin mas-uuliyad adig keligaa. Mas-uuliyadda labadiina in saaran tahay. Qof kasta Ilaahay wuu saaray, siiba raggaa mas-uuliyadda la saaray. Mas-uuliyadda marka ragga la saaray way kala tahay. Keliya markii ragga mas-uuliyadda la saaray, adi lagaama reebin, adiga mas-uuliyadda qayb ayaad ka qaadanaysaa. Marka dadka guulaysto oo ka guulaysto waqtiga adag, wadajir ayay ku guulaystaan. Haddaa ku wada dhacdaan imtixaankana, waqtiga adag ayaad maarin weydeen. Mowduucayga intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.